Gebigeedaba qabsan gaadhnay mar. Etoobiyaan wax loo dhowaada maaha, bini aadmi maaha, ku gaajo tiri maayo, marti male. Bal waxaanay ku cararayaan ka warrama. Waxaan garanayaa ila imika malaa sida looga loo xaaray iyo waa la baray. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, hadda waa rag iyo dumar, macbuudkaan ku dhaartay, macbuudka waxay lahaayeen bulaacdahoodu sida webiyada. Waa magaalada weyna caasimadda Addis Ababa ayay sidaa u haraaciyayeen. Hadday tahay inan iyo hadday tahay inan, intay sidaa maryaa usii jeestaan iyo foorarsadaan, xaar iyo kaadiday sii daaya, waa iska sii socdaan. Iminka tanaalaa laga dhiga. Waa dadka ay ku yaacayaan, dee dadka ay ku yaacayaan weeyaane. Wallaahi hadda waa inan, waa kuwa xishooday aad aragtay ee xitaa hadday mariga ku googaan saa inaga u qabsanaya. Siday u goonna yar bay say u socotay faydanaysaa, burru inta ka sisay iska sii soconaysa. Qarmoonka bullacadafka laga jaray. Ma garanaysa? Marka maxaad, bal maxay ku jeclaatay? Bal waxay ku jeclaadeen ii sheeg. Cayn baxaysa ma tahay mise maaha? Qof Ilaahay samac iyo basar iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan siiyey oo dad bilaa dhaqana oo Amxaara, wallaahi hooyadii oo halkaa joogta ayaanu u geli karin, ayaanu u geli karin, aanu soo booqanin. Waxaad arkaysaa qasri weyn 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 oo dhirtii u baxday oo gurigaasi malaa 2 milyan oo qol uu yahay oo kala dandambeeya. Maxaa ku nool? Nin islaantiisii ama inan ama inan ama ay dhaleen ama ay korsadeen iyo reer kale oo iyaga ahoo buul yar haddayaga waa qasri eeg, buul yar baa hortooda uga dhisan oo iyaga cuntada u kariya oo buulkaasay wada degan yihiin oo beerahoodii waxaan u soo falaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi slaveryga maqli jirteen Etoobiya isguumaysata oo wallaahi oo aan u soo taagna daawada. Markaasaan wareele, maxaa loo lahaa Maraykan iyo dhulkaas addoonsigu iyo Ingiriis iyo qurun iyo qashaabiir baa wax addoonsaday, waktigana is addoonsanayaan. Hadda waa Amxaar, Amxaar addoonsanayagow yaan u soo taagnay. Oromada iyada iska daa, Oromadu way foorortay, Oromadu way foorortay. Markay qabsanayeen Dira Dhaban, aan idiin sheego gidaarka layaa qool caday ee xabaalaha, been idiin sheegi maya, doogaada ayaa waxay soo qaadanaya saddex laamood oo yaryar. Waa saddex laamood oo yaryar. Bacahana jawaanadeennan ka dhammaaday bariiska iyo daqiiqda iyo iyay ku balbaleeyaan. Maalin oo dhanna waa soconayaan oo waa dawarsanayaan. Habeenkiina waxa dee qaadkana iyagaa keensada, qaadna looma badiibada dee. Mid waliba isagoo jawaan qaada sita, ciyaalkuna waa gujir, 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, kala garanaysa keebaa kee. Cuntadiina baca ay ku soo gurteen iyo halkaa degeen oo gidaarkii xabaalaha waa ka dhex tooseenba. Mid waliba 15 ciyaalu ku dhala, tugadiyo baskeeladiyo tuugo meeshiyo oo ka qabsadayba, saasay ku qaateen. Waa tabnigay Hargeysa ku qaadanayaan. In yar boo hadhay xaafadda Jigjiga yarlayaayo way ku dayseen, 26-ka Juuniyo way ku daayeen. Dhinaca Sacad Muuse ku nooliyey way qabsadeen caadi. Run baan idiin sheegay anigu, way ku daayeen, waayo Sacad Musaa soo geliyeen qoysaado waa dadoo gidaarada iyo u dirsaday iyo inay guryaha u ilaalinayaan, reerkiisina waa u dhex degan yihin. Anigana halkan uu kuleeyahay yaa Sheekh Isxaaqe ka warrama. Markaa ilmaadeerayaa waa sidaa Karkariya inoo sheegay. Ilaahay haddaad garanaysaan, Ciise iyo Samarono oo aad dad islaama tihiin, waxaan loo socdaa waa degaankiinni. Ninkii lahaana hadduu kici waayo, dee anigu waxma qaban karo, bari baan degana oo adiga arkayee cadow layga dhigay. Ninkii abtiga ee aan isku dhiig ahayn ee aan garanaya raadkiisa iyo aniga cadow layga dhigay oo cawaantaasaa la helay, qaawandii cawaantaa qaawan yaa la hela. Laakiinse idinku haddii aad kici weydaan oo.
Oo aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo degaankiinna iyo baddiinna ku dagaalami weydaan oo aad bilaabi weydaan, cidi idiin bilaabi maysa, ogaada. Inta kalena meelahaas ma Etoobiya Soomaaliya qabsatayoo dee dhul Ciisiya Samaroon baa la qabsaday un baa la odhanaya. La odhan maayo meel Habar Gidir leedahay iyo meel Isaaq leeyahay baa la qaatay iyo meel Daarood leeyahay. Waxaa la odhanayaa dhulkii Ciisiya Samaroon baa la qaatay oo nimankii awalba dee iyaga la deganaa baa la odhanaya. Nimankii awalba iyaga la deganaa baa la odhanaya. Ogaada, haddaydaan idinku ka kicin oo idinku dhiidhiin, cid idiin dhiidhiyaysaa ma jirto. Waayo rag idinka idinka mid ah, rag idinka idinka mid ah.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, aaladda ma ku jira aaladda?
Hey.
Ya.
Ah.
Sultan, aaladda waa salaamaya, dadka daawanaya ee dhegeysanayana waan salaamaya.
Aadna waa ku salaamaynaa.
Halka Sultan, odaygii Karkariye wax badan buu karkariyey.
Waay.
Wax badan buu taataabtay.
Waa garta.
Laakiin waxaan rabaa inaan qodobo kaga hadlo niyo arrimaha ka socda, muxuu ahaaye, meesha oo ah arrimo, ma garanaysaay, aad muddo dad indhala inay meesha joogaan.
Haay, wado.
Oo aan macnaha caqligooduba mar hore istaagay.
Sax.
Aan ana ku gafaynin. Ilaa iyo intii uu koranku meelaha marmarayay anigu ma dhegaysanin, laakiin maanta khudbadiisa waan dhegeystay, waan dhamaystay.
Waa garta.
Waxaana sugayey bar khudbadda ujeedda kaga khudbadaynayo.
Waa garta.
Oo macnaha bal sida uu macnaha u khudbadeeyaan rabay inaan ogaado.
Waay.
Somaa fahmin?
Haa.
Liyahow, waxaa jirta horta meesha Somaliland la odhan jiray dee awalba beele ahayd oo beelihiina qaarna waaba iska tageenba, nimankii harti waa horey ba iska tageen oo maamulayba samaysteen kowdhe oo dowladay bay leeyihiin. Intii haddayna waxaa laisugu hadhay waa cashuurta yar iyo dekeda Berbera iyo waxaa laisugu hadhay ciidanka weeyaan. Marka gacanta ayaa hadda ku haya ila xogyaalo hoose oo aan maqlay oo laila macnaha layla wadaagay qolada resourceska ee Hargeysa jooga ay la wadaageen. Waxaa la caddeeyey ninkani inuu go'aansaday inuu soo noqdo.
Nacam.
Ciidanka faraha badan inuu go'aansaday inuu kusoo noqdo meesha.
Taa la iskuma hayaabti.
Ha, reerka uu ka dhashayna waxay ku yidhaahdeen, adeer gacaliye, meeshan wax jiraa ma jiraan. Cashuurta iyo dekeda iyo muxuu ahaaye inta aad gacanta ku haysid cidna kuma wareejin kartid hadday burka ka qadhaadhaanayso. Ciidankan la ururiyey iyo waxa la ururiyeyna waxaa weeye hubkan meesha la keenayna aniga suldaan iga qor.
Haa.
Doorashadu maalinta dhacdo maalin labaadeeda waa la rarayaa.
Jawaab.
Dib baa loo raraya, waxaa la geynayaa Hargeysa.
Nacam.
Soma fahmin?
Haa.
Hadda maanta waxaa la ii sheegay ciidamada SSC du inay diyaariyeen 3 BM oo ay damceen inay geeyaan sariinta bay geeyeen, waxay damceen inay ku garaacaan kawdhe. Waxaa la yidhi BM-ka masaafadiisu ilaa Caynaba ma gaadhayo. Awal waxaa lamadu inuu og imaanayo, moogta.
Haay haay.
Waxaa la yidhi marka haddayna ha marka haddii haddaynu ridno dad shacaba iyo dad wax yeelayaa shacab oo dad shacab oo meelaha iska marayo aan waxba aan macnaha aan waxanba ku jirin buu wax yeelayaa.
Ilaahu
Marka inaga daaya. Markii dambe guddigu saasay dib isugu noqdeen. Laakiin waxaa la yaab leh oo aada loola wax loola yaaba ah, ninka ka soo qaaday wixii ka dhacay 25-kii yidhi waa dagaalku wuu iska dhacaayo oo wax yar oo marmar iska dhaco oo dhammaada. Wax allaale wixii ka dhacay meeshaas ee la rabay inuu barsi uga hadlo wuxuu ka soo qaaday wax yaroo simbala oo dhacay laba riyaadoo isherdiyuu ka soo qaaday, laba riyaadoo isherdiyey buu ka soo qaaday.
ayuu ka soo
Haa.
Abti dee eeg, aan taa kuu saxe, aan taa kuu saxe.
Idinkuna waa Idinkuna waa inaa u diyaar garoodaa wixii 25-kii dhacay oo kale hadday doonaan inay ku dhacaan, u diyaar garooba.
Abtiyo,
Annana saasaan uga hadlaynaa, annana hadhow saasaan uga hadlaynaa.
Abti dhegeyso, aan kuu Aan kuu saxee.
Soo fahmin.
Wuxuu sidaa ula hadlaya mataqaanaa? Dadkan caqligoodu arkay inay baaba yihiin de wado.
De waa run.
Wadaadka.
Waa run dee, because waxaa weye maanta macaynabay kusoo dhaweyn lahayd, kumay soo dhaweeyeen.
Wadaadki wada.
Anaga tag baa odhan lahay. Hataa meesha mataqaanaa waxaan in badan baa laga shaqaynayey. Ciidanka lasoo safay ee meesha la keenay waa nimanka hadda u coday. Ciidankan uu ururinaya ciidan dagaalamo ma aha, waa kaadhad baa haystaan, waa dadka u codeyn doona hadday doorasha dhacdaba, hadday dhacdaba. Laakiin doorashada la doonaya inay dhacdaa waa doorasho la ogyahay resultigeeda. 3 casho maalinta hore waxaa la odhanayaa waxaa helay xisbiga Wadani. 3 casho kabacdina dadka odhanaya, dadka meelaha la yacyaacaya kowdhe celebration-aa dhacaya. Maalinta saddexaadna waxaa dhacaya komishinka ku dhawaaqaya in xisbiga Kulmihii uu ku guulaysto doorashadii.
Wakaa.
Marka la diyaar garoobo, ciidankiisana uu meel kasta dhigto.
Dee waa hadday dhacdaba dhe.
Ma fahmin.
Dee waa hadday dhacdaba dhe.
Waa hadday dhacdaba, ha, hadday dhacdo weeyaan.
Waa hadday dhacdo lagu qabqabto oo layaa doorasho qabo, haddii kalena dee hawlihiisa soo wadanaya.
Haddii kalena Waa hadday dhacdo dee. Haddii kalena ciidanka la dhaqdhaqaajinaya, meelahaas la dhaqdhaqaajinaya, sidii ciyaalkii raaya, ma garanaysaa, maalintii dhawata wixii Kalshaale ka dhacay oo kale, laba nin oo lasoo dilay iyo laba kale oo lasoo dilay iyo ciidan yar iyo Xogay qulubquluba, ha, xogay yar oo qulubqulubaa la samaynayaa kowdhe.
Alaabtoodii, alaabtoodii.
Dabeedna waxaa loo odhanaya dagaal baa lagu jiraa. Doorashaba ma jirto. Afkaaba ooda laga saaraya.
Waa sax.
Difaac baa la kala gelaya. Marka waxa weeye, hadal kusoo noqdee, meesha waxa yaalla ee laisku haya, Sultan, waa cashuurta iyo dekeda iyo ciidanka, ma fahantay?
Waa gartay.
Saddexdaas waxaa la yidhi maadaama aynu nahay reero, adeer gacaliye, saddexdaa cidna kuma wareejin kartid. Eliidka reerka uu ka dhashay baa ku yidhi haddaad ku wareejisid waan ku dilaynaa, ma fahantay? Cidaad ku wareejin kartaa ma jirto, waayo eliidku waxay aaminsan yihiin haddii ay dekeda, haddii ninkani uu xukunka ka wareego, dekeda maareeyana ka noqon maayaan, waa lagala wareegayaa. Wasiirka maaliyadda waa lagala wareegayaa, gaashaandhigga waa lagala wareegayaa, waayo inta wasiira ay haystaanba waa laga qaadayaa. Shaqaalaha kalena hoostaa laga jafayaa.
Waa gartay.
Sababtoo ah saraakiisha meel kasta, meel xubinka saraakiisha muxuu ahaayey, qayb walba haysata ee reerkooda ana waa la jafayaa. Marka ma ogolaay, sababtoo ah haddeer xisbiga Wadani oo kale waxaa isugu tegey ummad kala dana. Gafna iguma ahe, waxbaan rabaa inaan ku darsado.
Ku darso, ku darso.
Somaliland waxaa jiray ninka wasiirka marka xilka laga qaado maalin labaadda, Ilaahay baan ku dhaarta, wallahi bilahi tullaahi, wuu shaxaatama. Ninka ugu adag baa guri ka dhista kowdhe, laakiin inta uu meesha joogo lacagtu saa u sayrsayraayo, waxaa meesha uu joogo waxeedu iska cunaa iyo dayn iyo muxuu ahaaye iyo muxuu ahaaye baha baha iyo waxbuu farsameeyaa intuu iyo waxbuu ku cunaa. Laakiin maalinta laga qaado meesha maqaaxidu kula soo fadhiisanaya, waa zero, waxba allaali wuxuu hayaa ma jirto. Ninka ugu badan baa guri ka dhistaa, somaa fahmin? Marka waxaa la doonayaa meeshan in saa uu ninkani gacanta ugu hayo wasiiradooda iyo waxooda inaysan luusgaraynin, awoodda ay leeyihiin inaysan luusgaraynin, militarigooda inay haystaan. Wixii bari ka dhacaya iyo wixii meelaha ka qaylqaylinaya iyagay u taallaa. Iyaga waxa weeye waa lagu meel gaarayaa. Dabeedna waxaa loo odhanaya, adeer gacaliye, Berbera wixii Shiikh ka hooseeya hadday dhinaca kale u rogato, annaga maxaa naga galay?
Waa sax.
Berberana waa madaxtooyadana waanu joognaa, meesha la yihahdo muxuu ahaaye, meesha la yihahdo cashuurteena waan haysanaa, ciidankiina waan haysanaa. War beriga haddaad doonto isla qiiq, annaga waxaa naga kaa galay? Awalba waxma soo gaari jirinba. Oo awalba afka ooda laga saaray, afar nin baa mushaar ku qaadan jiray. Suma fahmin? Marka horta anigu Karkariyana arrimahan oo badanna uu ka dhawaajiyey oo sideedaba ugu dhigay. Arrinta kale ee iyana soo socota waxaa weeyaan arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud go'aan buu gaaray. Go'aanku gaaray, wuxuu go'aan gaaray awal wuxuu macnaha muxuu ahay si hoosu ula hadli jiray Somaliland ama muxuu ahaye Somaliland si hoosaa loola hadli jiray oo saasaa la odhan jiray, saasaa la odhan jiray, xoogay madax salaax baa jiray. Laakiin hadda waxay go'aansadeen in madax salaax iyo wixii ay dhamaadeen, waxaana sababay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkani markay isku dhaceen, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu go'aan ku gaaray in waxanba lasoo afjaraba sheekadanba. Waxyaalaha Masar keenay bay ka mid tahay, waxyaalaha Turkiga keenay bay ka mid tahay. Arrintan arrin successful noqonaysa maaha, waa arrin muxuu ahaye jugay jugjugay meesheeda joog ku dhammaanaysa.
Waa gartay.
Marka niyahow Sultan, bikulli ixtiraam, waxaan anigu leeyahay waxba yaan la istaalinin qoladan kala danta ah.
Ee xisbiga Wadani isugu tagto, xisbiga Wadani waxaa isugu tegey 100 urur oo kala dana oo nin walba wax doonayo. For example, xisbiga Wadani waxaa la rabaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani, xisbiga Wadani inuu noqdo markuu soo baxo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu wax ku yeelanayaa talada dowladdu, wax ku yeelanaya haddii Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo, muxuu ahay, ku yeesho hadduu noqdo madaxweyne. Waa qodob. Qodobka labaad, ina Xaashi wuxuu yidhi coalition baan idinla ahay oo waxaan rabaa inaan dowladda idinla dhisto oo anigu masir isna tanuu ku yeelanayaa. Marka labadaasi tala ku yeeshaan, isagii Cabdiraxmaan Ciro halkan uu joogo dhowr iyo toban nin.